Qasaska ay sheegaan inta badan deriska iyo wanaagga loo sameeyo iyo wanaagga lagu gaadha waxaa ka mid ah nin daaci oo reer Maqrib ah yaa isaga laftiisa ka sheekaynayo. Ninkaas isaga ah waddanka Morocco la yidhaahda ayuu ku noolaa. Nin daaci ah oo dadka diinta gaarsiiyo oo dadka diinta ugu yeedha ayuu ahaa. Wuxuu yidhi habeen baa anigoo jiifo waxaa riye iigu yimid nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi nin Maka ku nool oo magaciisoo saddexanna uu riyada iigu sheegay. Uu yidhi buu yidhi hebel hebel hebel, magaciisoo saddexan uu ii sheegay. Ninka la yidhahda hebel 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 oo magaalada Maka ku nool, ninka isagaa u tago waxaad u sheegtaa inuu ahlu janno yahay. Waa habeenkii koowaad. Subaxii anigoo yaaban oo magaciina magacan garanaya ma aha, xagna magac saddexan baa la ii sheegay. Cidda ii sheegtaan riyada ku arkay waa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Maalinkii baan iska joogo, habeenkii baan seexday buu labaad. Sidii oo kaleeto wuxuu yidhi riyadiibu haddana nabiga sal alla alay slam iigu yimaado. Markaas wuxuu yidhi buu yidhi hebel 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 u tago waxaad u sheegtaa inuu ahlu janno yahay. Habeenkii saddexaad bay riyadii lafteeda igu soo laabatay buu yidhi sidii oo kaleeto. Dhaqaale iyo waxbaan isku duwaday. Wuxuu yidhi cumraan aaday, waan tegey Makaan tegey, waan cumraystay. Cumradii markaan ka baxay een dhammeeyey yaa waxaan raadiyey buu yidhi markaa rag ikhyaar ahaa oo aan isnaqaano reer Maka ahaa yaan raadsaday. Raggii baan helay. Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi nin magacaa leh hebel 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 la yidhaahdo kaalay ila raadiyey oo reer Maka ah. Ninkii isaga ahaa baan wuxuu yidhi raaraadinay, dad baan weydiinay. Qolaa marka waxayna dhaheen buu yidhi ninka aad raadinaysaan sida uu yahay iyo dhaqankiisa iyo shakligiisa iyo suu u yaallay iyo raggiinan raadinaya ee khiyaarta ee wadaadada ah isma laha. Ninkaa nin daaco yaqaani iyo nin tukadi iyo nin cibaadaysti iyo midna maaha. Ninkaa iyo idinku munaasib iskuma tiidiina, iskuma qalantaan, waxba ha raadina, iska daaye. Waxaan ku idhi war idinku iska daaye, itusa haddaad garanaysaan. Si la iisoo waday baa la ii keenay buu yidhi isagoo meel joogo. Ninka wuxuu yidhi markaan kusoo baxnay shakligiisu waa nin aada u qaab daran, waa nin aan daaco lahayn, cibaado lahayn, qaabka uu yaalla aad la yaabayso, cisyaan iyo maxay ahayd wixii uun Ilaahay lagu caasin lahaa wax badan oo ka mid a faraha kula jiro ku dhaqmahayo. Isagiina wuu naga argagaxay, annagana waan yaabnay buu yidhi markaan kusoo baxnay. Isagii laftiisiina markaan kusoo baxnay wuu nala yaabay buu yidhi, nimankan maxay kaa soo dooneen buu is yidhi. Waan u yeedho waxaan idhi buu yidhi hebel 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 ma lagu dhahaa? Haa. Waxaan ku idhi buu yidhi niyow beenna kuuma sheegayo, Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Saddex habeen oo isku xigto yuu riyo iigu imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa habeen mid walba wuxuu igu lahaa hebel hebel hebel, ani adi isma naqaano, magacaada oo saddexan riyada laigu siiyey nabigaana i siiyey sal alla alay wasalam. Hebel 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 u tago waxaad u sheegtaa inuu ahlu janno yahay. Saddexdii habeenba sidaasaan ku riyooday. Ee maxaad samaysaa? Waxaad jannada ku mutaysatay ii sheeg. Wuxuu dhahay yidhi niyo anu waxaan sameeyo ma jiro. Xaramka intaa ii jira weligay kuma tukan. Xaramka intaa ii jiray ii dhow weligay kuma tukan. Bal salaada kale xitaa aad uguma fiicni. Marna waa iska tukadaa, marna waa iska daaya. Xumaan iyo macsiyo hadday ay tahayna waxaa weeye wax badan baan kaga jiraa, wax badan baan sameeyaa. Ninka marka wuxuu yidhi waan waaniya, waxaan ku yidhi buu yidhi war aniga been kuuma sheegayo. Arrintaas iyadaa waa bishaaro Ilaahay xaggii kaaga imaatay, Ilaahay baa khayr kula maagay. Ee hadda waxaad samaysaa orooda soo dahaara qado, soo qabayso, soo weysayso, inakeen xaramkan aadaynaa. Intaanan intaa dhihin buu wuxuu yidhi buu yidhi hal arrin ah baan u malaynayaa haddii wax un daaco ah ama maaragtay cibaado ah uu Ilaahay ii hayo Oo Ilaahay agtiisa aan khayr un kaga helayo, hal xabaan xusuustaa. Halkaa maxay tahay baan idhi. Igu yiri buu yidhi, nin baa deris ila ahaa, reer iyo carruur buu lahaa. Ninka isagaa wuu geeriyooday. Maalinkuu geeriyooday ninkii soo xabaalay baan waxaan dhaar ku maray oon Ilaahay magaciisa ugu dhaartay, mushaharka aan soo qaadanhayo meeshaan ka shaqaynayo, wuxuu mushahar iga soo galo inaan laba qaybood ka dhigo, oon qaybna agoontaa iyo islaantaa aan siiyo, qaybna aan carruurtayda siiyo. Dhaartii iyada ahaydeen maalintaa marayna weligay ma baajinin buu yidhi, Ilaahay hadda waan wadaa. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waa arrintaas ayada kolley waxa Ilaahay khayr kuula maagay, jannana lagugu bishaareeyey, soo qabayso, soo dahaaro qaado oo soo weysayso, ina keen aan masjidka aadna. Sidii buu yeela, wuxuu yidhi intuu naga tegay buu qabaystay, wuu weysaystay, waan israacnay, masjidkii baan aadnay. Iridii aan masjidka ka soo galnay xaramka iyo oohin bilaabay, wuu iska qarraacmay, wuu ooyey. Ilaa wuxuu yidhi annaga xitaa uu naga oohiyey, ragga annaga la socday. Salaaddii baan gallay inta la aqimay. Salaaddii markaan tukanay, sida uu markaa ka dhigaya waa salaad maqrib, saddexdii ragcadood markaan dhammaynay, sujuuddii u dambeysay sujuuddii ka horreysay, macnaha ragcaddii u dambeysay sujuuddeedii koowaad, munan soo kicin buri ninkii. Halkay nafta kaga baxday isagoo sujuudsan. Khaatumada noocaa ah maxaa keenay? Khaatumada waxaa u keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey oo cibaadada keliya loo hayay ahayd inuu ixsaan u sameeyey deriskiisii agoonta ah, maadaama aabbahood dhintay, ciddii tamwiilinaysay wax u haysay ay meesha ka baxday, cid biilaysay iyo cid kor taagan aynan jirin. Yaa wuxuu isku xil saaray asagoo sidiisan kayta muqasir ah oo cibaado aanan ku fiicnayn yo, laakiin wuxuu isku xil saaray oo uu maaragtay dusha iska saaray xuquuqdoodaas inuu ilaaliyo. Uu mushaharku uu qaadan hayay intuu laba qaybood ka dhigo, qaybtoodana waa iyaga siiyey, qaybna uu reerkiisa ku biishay. Tii iyada ahayd wuxuu ka dheefay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu khatimay khaatimo wanaagsan. Ilahay khaatimo wanaagsan hana siiyo. Khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay ugu khatimo ayuu ka dheefay, oo isagoo sujuudsan, salaad waajib ahoo farad oo Ilaahay ku leeyahay tukan hayo, xaramkii Ilaahay ay tahay meeshuu ku tukanhayo ku sujuudsan yahay, halkaa inay nafta kaga baxdo, kadibna ay dhowowdo arrintii uu ninkan kusoo riyooday oo ahayd Nabigu sal alla alay wasalam inuu 3 habeen uu sheegay ninkaas isaga inuu ahlu janno yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa xuquuqda deriskooda ilaaliyo, ka adkaado, ixsaan u sameeyo, wanaag u falo, dhibkoodii iyo wixii rafaad ee kaga imaanaya xaggoodana u dulqaato oo maxay ahayd dulqaad u yeesho, kadibna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daro kuwa uu jecel yahay.